Believe me, maanta haddaan kuu sheekeyn kuraa qorshaha iyo qorshaha iyo qorshaha iyo qorshaha dhig oo January 1st aad la sugto, wax mucjiso oo maalintaa dhacaa ma jiraan. Maalinta cadceeduna galbeed kama soo baxdo, maalinta adduunkuna kama fududaado sidii maalintii ka horreysay uu noqdo, maalintaana lacag badan samada kama soo daadato, maalintaana wax walbo mucjiso ayaad filan lahayd nolosha ma dhacaan. Maalintaas waa maalin caadi ah. Inagunbaa buunbuunina oo moodna sanadkii hadduu bisha inay wax cusub imanayaan. Inagunba qorshaheena dib u dhigno, odhana sanadka cusub baan isbedelaynaa. Inagunba maalin walba qorshe been iyo nolol been la sugna maalinka. Laakiin maalinkaasi wuxuu ku hagaagaa oo ku qurux badnaadaa haddii shaqada maanta lasii bilaabo. Maanta tusaale ahaan haddaad shaqadaada sii bilowdato, qofka maalintaa sugayta adigu waad ka horeysaaba. Ma kusoo gaari karayaabay kulata qofkaas? Kuma soo gaari karay. Asalaamu calaykum, waa anigoo Munaa kugu soo dhaweynaya Munas Awakeness. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kaleba halkan igu soo booqatay. Maanta wada sheekaysi weyn oo culus baan inoo wadaa. Waxaan doonaya inaan si weyn uga wada sheekaysano. Waxaynu maqli doonaa maalmahan marka lasoo gaadho in dad badan nagu boorin doonaan, iyagoo la jecelo badan naga qaba, inay dad badan nagu boorin doonaan inaynu isbedel samayno, waqtigeena ka faa'iidaysano, sanad cusub baa yimid aanu noqono dad dhaqamo cusub leh, isbedelo wanaagsan nafteena iyo nolosheenaba kusoo kordhino. Waan ogahay oo hadallada dadkaasi inoo sheegi doonaan oo dhan waxay ka imanaysaa meel jacayl oo kalgacal iyo lexjeclo badan bay naga qabaan, laakiin waxaan doonaynaa si dhaba u ogaano haddiiba waqtigu isbedeli doono sanadkan markuu dhammaado ka kala yimaado, haddii waxa isbedelaya uu keliya yahay waqtiga oo sidii loo joogay maalinkii sanadkan ugu dambeeyey in loo gudbi doono waqti kale oo noqon doono bilowga sanad cusub. Dee taasi nagama dhigaysa innaga haddii ay saacaduba saa isku bedeshay inaynu noqon doono dad cusub isbedelay iyaguna, laakiin waxaynu si dhaba u ogaan doonaa maxaynu u baahannahay waqtigan isbedelaya si aynaan uga hadhin, si aynu la socono waqtiga iyo maalmaha iyo cimrigeenan ordaya. Maxaynu inagu maanta u baahannahay inaynu sii samayno, taasoo bedeli doonta cidaan maanta ahayn, inagana dhigi doonta cid aynu ka jecelnahay, ka wanaagsannahay, kaga farxad badannahay, kaga kalsooni badannahay, sidoo kale kaga guula badannahay. Marka waxaynu dhisan doonaa maanta qorshihii aynu dadkaa ku noqon lahayn. Waxaanan keliya kaaga baahanahay inaad buggaaga iyo qalinkaaga soo qaadato, soona dhawaato. Hadal walba anaa haya, adigu bugga iyo qalinka unbaad igula socon doontaa biidni raxmaan. Ana waxaan isku dayi doonaa inaan si weyn kuu deeqsiiyo waxa maanta cidda aynu nahay wax ka bedeli kara, inagana dhigi kara ciddaynu maantana cid ka wanaagsan biidni raxmaan sanadka soo socda. Qorshahaasan markaa wada dejisan doonaa. Koob shaahana ha iska soo ilaawin, soona dhawow. Waxa ugu weyn aan isku dayi doono maanta qorshahan aynu dhiganayna in wax weyn ka bedelana waxa weeyaan nafahii horeynu ahaan jirnay, nafahaasoo jadwalka qoran jiray, qorshaha qoran jiray, allahuma salli cala Maxamed, balaanka diyaarsan jiray, laakiin aan shaqaba qaban jirin. Qorshahaasaynu markaa maanta bedelina. Waxaanaynu si dhaba u ogaan doonaa waxaan isbedelka keenaa maaha buggan iyo qalinkan aan isdul saarnay, jadwaladan aan samaynay, vision boardskan aan gidaarada ku dhajinay. Isbedelka dhabtii wuxuu ku yimaadaa ka hor intaanay isbedelin jadwaladeena iyo bugaagteena iyo qalimadeennu, wuxuu ku imanayaa cidda aan inagu noqonayno. Bal ka waran markaa haddaynu isbedelkaynu doonayno inaynu helno, haddaynu gebigiisaba ka dhigno uun sidii to do list, maan qorshe maalinla oo meelaan dhiganayno. Haddaan ka waran u dhigno, u qorno maalin walba qorshaheena sanadka cusub: waxaan rabaa inaan lacag helo, waxaan rabaa inaan safro, waxaan rabaa inaan miisaanka lumiyo, waxaan rabaa inaan jirkayga dhiso, waxaan rabaa inaan waxaa bilaabo. Ka waran maalin walba iyo sanad walba oo tegay haddaynu sidaa usoo qori jirnay? Sidaasaynu markaa wax ka bedeli doonaa. Tallaabadan koobaad aan si wada jira u qaadi doonana waxa weeyaan, adoo bugaaga iyo qalinkaaga isticmaalaya, waxaynu si dhaba u qeexi doonaa oo si dhaba uga bogan doonaa horta bal versionka adiga, qofka adiga, nooca adiga eed rabto inaad noqoto, nooca adiga eed rabteed si dhaba u rabto, nooca adiga ee guusha nooca noocaa helaya, nooca adiga tallaabada sidaasa qaaday, nooca adiga waxaa baranaya. Waxaan doonaya inaan si dhaba u qeexno qofka adiga oo qofkaas ahba, adigoo qofkaas noqday, adigoo qofkaa wixiisa sameeyey iyo adigoo qofkaa gaadhay. Waqtiga iyo xaaladii xilliga aad ku gaari doonto qofkaaba, waxa dhibaatooyinku soo face gareyn doona iyo waxa challenge kaa hor iman doona, sidaad u waajihi lahayd iyo sidaad caqabadaha uga gudbi lahayd iyo sidaanad isku dhiibi lahayn, inaad u daali doonin ilaa qofka aad ka noqoto. Marka waxaan doonaynaa caadi bal definition inaan caadi wax u qeexano oon caadi wax u ogaano oo inoo cadaato mase dhamaan wuxuu rabaa oo wax walbo igaga yimaadaba tii samirtay soo taagnaataan ilaa waxaan ka helayo, mise waa iska dhalanteed, mise waa iska doonisun, mise waa iska dadkumaan ku dayanayna, waxaan rabnaa un sanad cusub baa yimid inaan dhaqdhaqaaq samayno. Marka bal si dhaban u ogaanayna waxaan rabno. Waxaanad ogaataa qorshahan aynu qoranayno qayb weyn bay maskaxdaada ku noqon doontaa oo iyadaa ku caawin doonta, oo waxa maskaxdaada ka dhici doonta shaqo badan oo keliya ay bedelayaan qorshayaashan aad qoranayso un. Marka qorshayaashan waxaan u qoranaynaa si aan uga faa'iidaysano qaybta maskaxdana Ilaahayna siiye ee neuroplasticity inoo qaabilsan. Leanna waxaad ogaataa shaqo walbood qabato noloshaada, ama mid dib kuu dhigaysa ama mid hore kuu wadaysa, waxay caddayn u reebtaa maskaxdaada. Waxay tustaa haddii aad maanta qofkii aad qoratay ee cusbaa eed qoran doonto aad match garayso ood la midowdo oo sidaad u qoratay si lamida oo isaga waafaqsan aad wax u samayso, dee taasi keliya isbedel yar kama keeni doonto noloshaada, laakiin isbedelka ugu weyn waxay ka samayn doontaa maskaxdaada. Oo maskaxda Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, Ilaahay wanaagsanaayo wuu inoogu naxariistay. Maaha maskax meel fixed ku ah, maaha maskax meel taagan una meesha Ilaahay dhigay aan weligeed ka dhaqaaqayn, laakiin waa maskax flexible, waa maskax dhacdooyinka noloshaada ka dhacaya waxaad maalinle u qaban karaysaaba ay rewiring iyo isbedel ku samayn karto. Marka inagoo ka faa'iidaysanaynaa.
Neuroplasticity-ga maskaxdeena. Waxaynu samayn doonaa qorshayaashan aynu dhiganayno, waxaynu ka dhigi doonaa qaar qeybtaasna aynu kaga faa'iidaysano, shaqo weyn inoogu qabato. Marka biidni raxmaan, qorshayaashii hore aan soo dhigan jirnay oo dhan xagga dambe haddaynu kaga imanayno, doonino qorshe kaa ka duwan inaynu sanadkan dhigano. Sidaynu ku dhiganaa waxa weeyaan inaynu typically sii qiyaasano oo sii sawirano oo qorano inagoo noqonayba dadka aan rabna inaan noqono. Tusaale ahaan, haddii aad sanadkii hore qoran jirtay "Waxaan rabaa inaan miisaan lumiyo", dee waa waxaad rabtay, wishlist buu ahaa, wuxuu ahaa waxaad rabtay inaad samayso, laakiin typically muu ahayn oo marna maad sawiran jirin, marna maad qorshaysan jirin kaanamo adigoo noqday qofka. Marka xoog bay u kala duwan yihiin oo xataa odhaah way ku kala duwan yihiin oo xataa siday maskaxdaada uga jawaab celinayso way ku kala duwan yihiin, iyo siday u sawiranayso iyo sida neuroplasticity-gaagu ku dhici karaaba waxay ku kala duwan yihiin. Haddii aad tiraahdo "Waxaan rabaa inaan miisaan lumiyo" iyo "Waxaan rabaa inaan noqdo qofka miisaankiisu halkaa iyo halkaa taagan yahay, qofka jirkiisu sidaa iyo sidaa yihiin", midi waa rabitaankaagii oo qorshe cad wato oo target leh. Target buu leeyahay rabitaankaaga oo adigan odhanaya "Waxaan rabaa qofka waistkiisu snatch yahay, qofka dhexdiisu yaraato, qofka murqihiisu sidan yihiin." Eeg, marka targetkaaga ku cadiyey soma. Qorshayaashii horeynu dhigan jirnay fashilmi jireen waxay naga ahaayeen waxaan rabnaa inaan lacag helno, waxaan rabnaa inaan miisaanka lumino, waxaan rabnaa inaan sidan samayno. Marka typically waaba ka guuraynaa qorshayaashii hore oo qorshayaashii ahaa uun "Waxaan rabaa" in waxaan rabaadaa soo dhaafi jirin, een weligoodba action loo bedeli jirin, een weligoodba shaqo laga qaban jirin, ee sanadkii ugu dhammaan jiray iyagoo weli halkii uun ah "Waxaan rabaa". Waxaan doonaya inaan si dhab oo cad u bedelno, waxaanan ku bedeli doonaa inagoo maanta mari doono wadooyinkan. Markaa su-aalahaasi si ay isku bedelaan, si ay u keenaan midhahaynu ka damacsannahay iyo si ay u keenaan isbedelka dhaqaaqa keeni doona iyo isbedelka tallaabada keeni doona, waxaan doonaya inaan qeexano horta adiga guushu maxay kaaga dhigan tahay. Waxaan doonaya inaad iigu fikirto, maskaxdaadana aan ku cariyo su-aashan: adiga guushu maxay kaaga dhigan tahay? Shakhsiyan adiga maxay kaaga dhigan tahay? Tusaalahaan, haddii aniga la weydiiyo waxbay iga dhigan tahay, haddii qof kale la weydiiyana waxbay iga dhigan tahay. Guushan aynu sheegnaba waxa macno u sameeya waxa weeyaan qof walba wixii muhiim u ahaa. Aniga sanadkan hadduu ii dhammaanayo, waxa maybe aniga guul badan iiga dhignaanaysa inaan qabsaday waxaan adigaba muhiim ku ahayn. Marka waxa haddaan kula wadaago, laga yaabaaba inaad la yaabto ood u aragtaba inaanay waxan macnaba lahayn, laakiin aniga wax laga yaaba inay guushii ugu badnayd iiga dhigan tahay. Sidaas lamida waa inaad adigu horta marka koobaad qeexato. Intii aanan kuu sheegin qorshaha sameey iyo waxaan sameeya iyo waxaan qoraba, horta qeexo adiga guushu maxay kaaga dhignaan lahayd. Deedna afar qaybood u kala saarataa. Tusaale ahaan, buuggaagii qalinkaagaad soo qaadanaysaa. Okay, kaba soo qaad buuggaagii waa kan. Waxaad samayn doontaa markaa buuggaagaad soo qaadan doontaa, waxaad qeexi doontaa typically adiga guushu maxay kaaga dhigan tahay. Aniga maybe guushu waxay iga dhigan tahay haddii aan lacag aan anigu leeyahay sameeyo. Guushu malaha maybe adiga waxay kaaga dhignaanaysaa haddii aad shaqo hesho sanadkan. Maybe adiga guushaada waxay kaaga dhignaanaysaa sanadkan haddii aad miisaanka intaa leeg lumiso. Adiga hortay sanadkaaga maxaa ka bedeli lahaa kan maanta uu yahay, kana dhigi lahaa ka kale, wanaag u samayn lahaa, lidaraja aad tiraahdo "Sanadkan waan guulaystay", lidaraja aad tiraahdo "Sanadkan waxbaan qabsaday"? Marka typically taa qeex, caado u qeex. Sidaad u qeexaysana waxa weeyaan afar qaybood u kala saar. Qaybta koobaad waxaad tirahdaa waxa weeyaan diiniyan aniga maxaa guul sanadkayga u yeeli lahaa, maxaa cimrigayga wanaag badan kusoo kordhin lahaa, maxaa farxado badan xagga Ilaahay iga siin lahaa haddaan maxay qabto. Maybe haddaan salaadayda waqtigeeda ku tukado, maybe haddaan yeesho daily Qur'aan aan u akhriyo, maybe haddaan Ilaahay cilaaqad la yeesho, mar aan Ilaahay la sheekaysto maalinkayga dhan aan helo. Diiniyan taa u helo, diiniyan taa u dhigo qorshaheeda waxaa guul kaaga dhigan. Marka haddii aad waxyaabaha aad samaysataa, macnaheedu waxa weeye waa waxaad qorshahan hadhow ku dhigan doonto, waana waxaad ku noolaan doonto, waana waxa adiga macnaha kuu samayn doona ee sanadkaagan sanadkaa ka duwi doona, maalmahaagan maalmaha ka duwi doona, leanna maxaad qabatay? Waa shaqadii guusha ku siinaysay. Sidaas lamid ah qaybta ku xigtana waxaad ka dhigan doontaa adiga physical ahaan, muuqaal ahaan maxaa guul kaaga dhignaan lahaa. Tusaalahaan, haddii aniga muuqaal ahaan guul iiga dhignaan lahayd inaan miisaan lumiyo, de waxa laga yaabaa adigaba inaan taasi muhiim ku ahay, oo halkan anigu miisaan dhimista ku jira adiga ay muhiim kuu tahay inaad miisaan isku kordhiso. Adigu pointkana waxaad ku qeexataa physical ahaan muuqaalkaaga si aad wax uga bedesho, taasna ay hadhow noqoto guul aad adigu samaysatay. Maxaa muuqaalkaaga guul ka dhigi karaa? Aniga waxa guul iga dhignaan lahaa inaan miisaanka intaa leeg isku kordhiyo. Aniga guul waxa iga dhignaan lahaa inaan murqaha intaa leeg dhisto. Aniga guul waxa iga dhignaan lahaa inaan caafimaadkayga sidaa uga taxadaro. Aniga guul waxa iga dhignaan lahaa inaan sonkorta iska joojiyo. Aniga guul waxa iga dhignaan lahaa inaan cuntada noocaa iyo noocaa cuno. Marka physical ahaan iyo caafimaadkaaga muuqaal ahaaneed waxyaabaha qayb ka noqon karaya waa inaad si dhaba u qeexato waxay guushoodu kaaga dhigan tahay. Qaybta saddexaad baan u gudbi doonaaye, physical ahaan markaan ka imanay, financial ahaan baan u gudbi doonaa. Lacag ahaan adiga maxaa guul kaaga dhigan? Adigu maanta inaad lacag hesho maxay guuli kaaga dhigan tahay oo sanadkaa guul iyo wanaag u yeeli doona? Ma inaad lacag save garayso? Maye aniga inaan shaqo helaa guul iiga dhigan? Maya aniga inaan business yar oo sidaan doonaba aan ku bilowda waxaan doonaba aan iibiyo, business yar oo xalaal inaan kasoo tuuro aniga guul iiga dhigan. Waayahay, taasna waa financial iyo dhaqaale ahaan wax adiga guul kaaga dhigan baad qoranaysaa. Wuxuu doono markaa noqonaya, laakiin waxaas waa inuu noqdo de wax adiga kugu saabsan. Aniga tusaalahaan wixii guul iiga dhignaanaya financially iyo adiga haddaan ku dhaho jadwal baynu wada isticmaalayna, ka waran? De minaga isku goalaba, minaga isku hadafaba, minaga isku siiba wuxuu rabnaa. Marka adiga waa inuu waxaasi kaa turjumayo, si dhaba kaaga turjumayo.
Qaybta afraad ugu dambeysana waxaad iman doontaa maskaxdaada iyo garashadaada iyo garaadkaaga iyo aqoontaada markay noqoto, adiga maxaa guul kaaga dhiganaya shaqsiyan? Maxaa guul kaaga dhigan? Tusaalahaan, adiga guul waxa kaaga dhigan luuqadan Ingiriisiga ee wax lagu baaranayo, ee furi aqoonta noqotay, ee furaha waxa doonta aad ku baaran karaysa, waxa doonta maanta ku baran karaysa noqotay. Waxa adiga guul kaaga dhigan inaad iyada uun barato keliya. Iska daa inaanad ku hadalkeedoo dhan wada baran oona de sidii nativeka iyo dadka dhaladka aanad ugu hadline. Waxaa keliya adiga guul kaaga dhigan inaad fahmi karayso, inaad wax ka qori karayso, sidoo kale wax qoran inaad ku akhriyi karayso. Intaasoo keliya adiga guul kaaga dhigan. Marka muhiimaddu waa maxay? Inaad si specific ah u qorato waxa adiga guul kaaga dhiganaysa. Intaa markaan kasoo gudubnaad intaa ii qorato, haddaba isla qaybtaa marka haddii aad kusoo sharaxtay adiga shakhsiyan waxa guul kuu keeni karaya, sanadkaa ka dhigi karaya mid ka duwan kii ka horreeyay, leano goalskan baad achieve garaynaysaa, soo maaha? Intaas hadday kuu caddahay, waxaan doonaya haddaba inaan imika wax ka bedelno identitygaaga, cidaad isku taqaano iyo maybe cidda sidaad u fikirto iyo maybe sidaad challengeska kusoo waajahaya u waajihi doonto, leano qofka aad u socoto de si aad u gaadho, cibaadadaada kugu qurux badnaato, oo waxaan ku financial iyo dhaqaalaha kugu qurux badnaado, oo waxaan ku muuqaalkaaga uu isku bedelo. De wadada smooth maaha meel lagugu soo dhaweynay, lagu leeyahay un keliya de wadada cagta soo saar. Marka bal waxaan doonaya inaan sii qeexano qofka leh goalska sidaasa baan haystaa, qof kale anigu waxaan rabaa inaan waxaye waxaye waxaa achieve gareeyo, waxaan rabaa inaan waxaye waxaye waxa ku guuleysto. De walaalow, sidee baad u waajihi doontaa waxyaabahan oo kale? Marka su-aalahan baad isweydiin doontaa. Su-aasha koobaad waxay noqon doontaa: adigaaga raba inaad goalska hesho, hab fikirkaagu siduu noqon doonaa? Ma adoo weli u fikiraya inaad nolosha wax walbo la rabo la heli karin ayaad rabta haddana goalska sidaas inaad hesho? Ma adigoo weli aaminsan oo weli haysta victim mindset ayaad rabta haddana goalska sidaas inaad hesho? Weli waxaad aaminsan tahay Soomaaliyaan ku nool oo sidaasaan ahay? Ma eeg hab fikirkaaga sidaad rabtaa inuu ahaado. Goalskaaga waabay kuu cadiin. Waxaad rabtaa inaad jirkaagu sidaa noqdo, waxaad rabtaa lacagtaada inay saa noqoto, waxaad rabtaa garashadaada iyo waxaad taqaanaa inuu saa noqdo. Goalskaasi waabay kuu cad yihiinba. Sideed rabtaa haddaba maskaxdana inay u fikirto? Sidee baad rabtaa inaad nolosha u aragto si aad goalskaa u gaadho? Marka su-aasha koowaad waxa weeyaan: hab fikirkaygu siduu noqon doonaa 2025-ka? Su-aasha jawaabteeda si weyn baad ugu fikiri doontaa. Halka laga socdo ee mashiinku amarka kaa siinayo, ee waxaan ku uri dhaqamadaadu ay ku socon doonaan, ee waxaan ku uri goalskaaga aad ku waajihi doonto iyo adduunyadaba aad ku waajihi doontaa, waxa weeyaan waa mindsetkaaga iyo maskax araggaaga iyo maan araggaaga iyo habka fikirkaagu uu yahay. Ma waxaan rabaa weli inaan u fikiro sidii aan berigii hore u fikiri jiray? Ma weli waxaad rabtaa inaad haysato fikiradii ahaa in adduunka waxaan ku uri lacagi ma taalo? Weli waxaad rabtaa inaad haysato fikiradii ahaa in wadan Soomaaliyeed baan ku noolahay, muxuu ahaa, qabyaalad baa wax walba lagu cunaa, taas aynu kaga dhuuman jirnay inaan adduunyada face garayno? Hadalladaasoo kale waxaan kaga dhuumanaa badanka inaan nolosha face garayno haddaan dhalinyaranahay. Marka adiga habfikirkaaga waan ogahaybo sida kale waad isku bedeli doontaa. Habfikirkaagu sideebuu ahaan doonaa? Waa inaad qeexataa habfikirkaaga. Su-aasha waxaan rajaynaya inaad aad ugu nuxnuxsan doonto, waxaanan kaa codsan doonaa inaad marar badan ku noqoto si aad su-aashaas oo keliya jawaab uga hesho. Waxaanad ogaataa si walbood jadwal u dhigato, waxaanad ogaataa si walbood qorshe u dhigato, waxaanad ogaataa si walbood dadaal u hurto, haddii haddana habfikirkaagu yahay cadowga koobaad ee kaasoo horjeeda, haddii habfikirkaagu yahay waxa ku odhanaya adduunkiiba shaqa ma taalo, waxa ku odhanayaba maalinta koowaad ee businesskaagu fail garoobo, ku odhanaya halkaa iska fadhiiso, dib lacag dambe ha u khasaarin, haddii habfikirkaaguba ku odhan doono nolosha maxaabad maanta isbeddel ka samaynba, haddii habfikirkaagaas cadowga koobaad kugu yahay, dee tallaabo walba iyo goal walbaad qorataaba macna ma samayn doono. Marka hortii su-aasha koobaad waxaan rabaa inaad ku qaadato waqti ka badan kan videogu socdo ood su-aasha jawaab u hesho ood habfikirkaaga wax ka bedesho. Su-aasha labaad doonaya inaad qorataa waxa weeyaan: sideebaad adigu marka adduunyada laga yimaado aragti nooceed naftaada ka haysan doontaa? Sidee baad rabtaa inaad naftaada uga fikirto? Tusaale ahaan, dadka qaar markii naftooda lasoo qaado waa tayasan, waa ta caajiska, waa ta bahdilan, si daran buu qofkaasi uga fikiraa naftiisa. Xataa yaanu afka ka sheeganin oo yaanu afka ka qiranin oo yaanu dadka maqashiinin, laakiin deep down isagaa dareema. Marka la yidhaa naftaadu waa sidan oo kale, waxa laga yaaba inuu hoos iska cuncuno, uu yidhaa tani sidaad sheegteen maaha, waa tu sidan, waa tu bahdilan, waa mid noocana. Marka adigu naftaada markay timaado, adduunweynahan dabadda bal iskaga kaalay, xaaladahan iyo wadcigan aad ku nooshahay iyo wadankii waxaa iskaga kaalay. Maan araggaagu waa siduu xaaladaha dabadda u arkayay, soo maha? Maan araggaagu adiga markay naftaada noqoto sidee baad uga fikiraysaa? Hadduu markii hore fikirkaaga sanadkan naftaada ka qabtiyo saad uga fikiri doonto iyo sidaad waxqabadkeeda u arki doonto iyo sidaad dadaalkeeda uga marakici karto iyo sidaad markay xaaladuhu soo waajahan aad u sasaban karaysa, haddii wanaagsanayd waa guulaad hantiday sanadkan. Marka waad kusii socon doontaa dhaqanka. Laakiin hadday taasi kaa khaldanayd, taa waa inaad saxato. Waa inaad naftaada marka lasoo hadal qaado aanaad u arag qofka bahdilan, caajiska, foosha xun leh, taan waxba qabsan karahayn, ta aan dadaalka badnayn, ta aan joogtaynta lahayn. Haddaaba naftaada aragtiyaha ka haysato, dee walaalo, waan isxijinaynaa. Marka halkaas intaad adigu boos iigu taabato, aragtida naftaada aad rabto inay sanadkan dabadeed aad ka haysato, iyada ii sax, iyada ii hagaaji. Su'aasha saddexaad raba inaan u wada tallaabsano oo doonaya inaad wax badan ka qorto, weliba su-aalahan dayminka markaan hadlayo waxaan rabaa waqti ka badan inaad ku qaadato. Su-aashaas saddexaad waxay noqon doontaa: marka aad danahaaga raacan doonto iyo markaad doonayso noloshaada inuu isbedelka intaa lagaba yimaado waqtigan wixii ka dambeeyay, sanadkan wixii ka dambeeyaba, maxaanad u dulqaadan doonin?
Maxaanad u dulqaadan doonin? Su-aashaas waxaa rabaa sida aan u idhi inay kuusoo gaadho. Waxaa jirta noloshaada marar badan waxaa khayrkaa kaa reebay wax weyn inaad usoo dulqaadatay waxyaaba aanad u qalmin, inaad usoo dulqaadatay waxyaaba aanay ahayn inaad cidna ka qaadato, cidna aad ka aqbasho. Si badan baynu nafahena ugu soo bahdilnay dad, si badan baynu nafahena ugu soo bahdilnay xaalado, si badan baynu nafahena ugu soo bahdilnay waxaan inoo qalminba. Marka maanta laga bilaabo, maxaanad naftaada ugu dulqaadanahayn in lagugu sameeyo, amaba maxaanad naftaada ugu dulqaadanahayn inay kusii jirto xaalad sidaasoo sidaasoo sidaasa? Marka adaa qeexanaya. Maxaanad u dulqaadan doonin? Ma inaad people pleaser sii ahaato? Maxaanad u dulqaadan doonin? Ma inaad baqato, baqdinta ku istaajiso? Maxaanad u dulqaadan doonin? Ma inaad xidhiidhaha aan caafimaadka qabin inaad soo martay aad kusii jirto, ood kusii nagaato, ama markay kusoo maraanba aad iska aqbasho ood ku settle garowdo? Maxaanad u dulqaadan doonin? Ma inaanad familigaaga boundaries la dhisanayn? Maxaanad u dulqaadan doonin? Tiri wax walba oonad u dulqaadan doonin, liano inaad goalskaaga raacatood maanta tirahdo diiniya saasaan noqonaya way fududahay, laakiin waxyaabaha kaa reebi doona wax weeyaan waxyaabaha badan een iskaga dulqaadanin u fadhiisanay. Markaa si weyn wax iskaga weydiiyo: waa maxay waxyaabaha aan rabo inaan si dhaba u joojiyo, si bal goalskayga aan u eego ma gaari doonaa mise ma gaari doono? Aanay promise waad gaari doontaa, liano waxa ina reebayay waxa weeye inaan u dulqaadanay waxaanay ahayn ba inaan u dulqaadano. Sidoo kale waxaan doonaya inay si dhaba kuugu cadaato bal horta goalskayga markaan waajahayo iyo goalskayga markaan ka daba cararayo iyo markaan rabo financially inaan business samaysto iyo markaan rabo financially inaan waxaaya waxaa helo, dee waxaa jira challenges kusoo waajihi doona. Maalinta koobaad tira businesska yar furba, waxaa laga yaabaa inaan cidiba kaa iibsan, waxaa laga yaabaa inaan familigan kugu dhahdan waxaan ma shaqeynaa, lagugu qoslo. Challenges baa kaa hor iman doona, soo maha? Shakhsiyad sideeya baan rabaa inaan noqdo si walbo caqabad walbo nolosha iga hor timaada aanay noqon mid ii burburisay iyo mid ii fadhiisisay iyo mid hamigayga iga reebtaba? Waxaa rabaa su-aasha inaad wax iska weydiisood, si dhaba u weydiisood, tiraahdo: nolosha de horta wadadan smooth ma aha, nolosha de horta janno ma joogo, meesha wax waliba iskuma kay dul saarnaa. De waxaan ku yidhi Ilaahay wax walba iimuu fasixin, oo waxaan ku yidhi Ilaahay kumuu siinin awood dheeraada. Meeshan halgan baa lagu jiraa, waa imtixaan baa la joogaa, soo maaha? Challengesyada kusoo weeraraa, challengeska kaa hor imaada iyo caqabadaha kaa hor imaada, shakhsiyad noocee baad kaga adkaan doontaa? Tusaalahaan anigu su-aashaasoo kale sanadkii hore markaan wax iska weydiiyey, shakhsiyadda iga soo baxday noqotay inaan ku waajahno adduunyada waxay noqotay inaan xeer la dhigtay naftayda. Xeerkaas halkaasaan idinkula wadaagi doonaa. Xeerkaas wuxuu dhignaa isdhiibid, dibudhac iyo isla hadhid toona inay mamnuuc naga ahayd anigiyo naftaydaba. Deedna isdhiibidaasi maxay ahayd? Si walba challengekii wadadu noogu adkaato, dee isma dhiibayno, waa soconaynaa uun. Maanta naga yaabisay adduunyada, soo maha? Dee beri toreba Ilahay haddaynu nool nahay cadceed cusub buu soo saari doonaa. Marka haddaad kufto, inaad markiiba ka boodo. Si walba waxaan kuri xaaladuhu kuga adkaadaan, waxaan kuri werwer badan iyo murug kuu soo waajahday, inaanad isdhiganin oonad is odhanin maybe nolosha halkaasi kaaga eegta adiga, inaad markiiba ka boodo. Iyo sidoo kale inaanad adigu isla hadhin oonad noqon adigu qofka ishagradaa, isagu wax walibuu samaysan kari lahaa iyo si walbuu goalskiisa u dabcarari lahaaba, qofka ishagrada inaanad noqonin. Marka xeer baad naftaada la dhiganaysaa, waxaanad ogaanaysaa wadadu inaan smooth ahayn, waxaanad ogaanaysaa in wadada waxaan kuuri kufid iyo kicidba taalo, laakiin intabaa tahay qofkii soo taagnaa, een isdhiibahayn, een u fadhiisanahayn, een niyad jabahayn, een waxaan kuuri quusanahaynin. Marka waa taas. Taasna waxay noqon doontaa su-aasha kaleed ku waajihi doonto qaybteennan koobaad. Sababta inagoo goal isun dhigan karinaa su-aalahan isku weydiinanaa waxa weeyaan inaan ogaano waxaynu ka faa'iidaysanayna. Marka horeba kuusoo sheegay inaynu ka faa'iidaysanaa waxa weeye neuroplasticity-ga, sida maskaxdeenu iyadu iskeed isku bedeli doonto ee iskeed isku habeyn doonto, dib iskugu qaabeyn doonto. Marka waxaad ogaataa maskaxdaada dib u habeyn iyo dib u qaabeyn iyo isbedelid markay ku imanayso, dee adigoo weli sidii hore u fikiraya, adigoo weli nolosha dibadda sidii hore uga fikiraya, ama naftaada sidii hore uga fikiraya, ama waxaan kuri challengeska kusoo waajaha sidii hore uga fikiraya, dee goalskaagana kuma fududaanaysa inaad wadada saarnaato. Marka maalinta koobaad waxaan kuri financial aad doonaya inaad secure noqoto, maalinta koobaad waxaan kuri wax yar embarrassment ay kusoo waajahaan, halkaasaad fadhiisan doontaa. Laakiin haddaan ku talagalnay inaan bedelno identitygii markii hore neuroplasticity-ga maskaxdeenu ku shaqaynayay, haddaan marka hore isku dayno inaan bedelno habkii hore maskaxdeenu wuxuu arkaysay iyo habkii hore fikradeedu ahaayeen, dee goalskeedana way noo fududaan doonaa wadada inaan saarano. Isbedelka noocaas iyo dib u habeynta noocaasna marka neuroscience la joogo waxaa loogu yeedhaa experience dependent neuroplasticity. Marka taasna waxay ka dhigan tahay in maskaxdaada iyadoo dib habeyn isku samayso, iyadoo keliya rabta inay la match garowdo cidan aad rabta inaad noqoto, iyadoo keliya rabta inay la match garowdo hab fikirkaagu sidan uu noqonayo. Haddii aad tahay qofka aanan sanadkan kabacdi rabin inuu u dulqaato inuu sii ahaado people pleaser, ama haddii aad tahay qofka aan rabin sanadkan kabacdi inuu naftiisa uga fikiro sida xunuu berigii hore uga fikiri jiray, dee maskaxdaadana dib u habeyntu waxay ku iman doontaa iyadoo rabta inay la midowdo qofkan aad rabto inaad noqoto. I hope that makes sense. Taasna waxay iman doontaa ku dareemi doontaa real lifekaaga, nolosha dhabtaabaad ku dareemi doontaa, ayaamaha caadiga isbedeli doonaad ku dareemi doontaa haddaad tallaabada qaado. Wadada labadan u gudbi doono ee aadka u muhiimkiina waxa weeyaan, horta 100 qorshaan soo dhiganay, taa waa qiraynaa. 100 qorshaan soo dhiganay, ama sanadkan ha noqdo, ama kii ka horreeya ha noqdo, ama wiigan oo keliya ha noqdo, ama bishan December inaan u dhiganaba ha noqdo, ama xilligu doonaba ha noqdo. Qorshayaashii hore dhigan jirnay bal horta albaabkooda barta igaga soo xidh, iyaga halkaa iska dhig, waxbay nagama gelin. Waxaan doonaynaa qorshahan aan maanta odhanay waan dhigaynaa inuu action raaco.
Inay tallaabo qaado iyo inaanu qorshahani weli inaga ahaanin sidii kuwii ka horreeyey naga ahaan jirin. Markaas aynu taa wax uga bedelan, waxaan doonaya horteed inaad ii qorto wax allaali waxaad rabtay inaad sanadkan ka tanaasusho ood noloshaada ka saarto, oo maanta qofkanaad maanta tahay iyo qofkanaad sanadkan soo ahaydba kaa dhigay, waxyaabaha dib kuula hadhay, waxyaabaha sanadkaagan ka dhigi waayey sanadkaagii eed rabto kan dambe inuu ku noqdo sanadkaagii. Pointkaygaas ku soo gaaray. Sanadkaagani wuxuu noqon lahaa sanadkaagii, laakiin sababta uu noqon waayo waxa weeyaan waxyaabaha qaar baa kula hadhay, caadooyinkaa kula hadhay baan markaa rabnaa inaan filter garayno. Caadooyinkaasaan rabnaa inaan si dhaba u ogaano. Caadooyinkaasaan rabnaa inaan indhaha ku qabanno si aan meesha uga saarno, si sanadkan soo socda biidni raxmaan u noqdo sanadkeenii. Weliba xilliga marka lasoo gaaro waxaad maqli doontaa heeso badan oo odhanaya: "Sanadow soo dhawow, sanadyahow waxaad noqotaa kaygii." Sanadku muxuu qabanaya? Waqtiyuunbaa isbedelay. Marka inaga xaggiisa ugu tegayna, cidda u baahan inay dhaqaaqdaa waa inaga. Markaa si aan sanadadeenani, waqtigan iyo cimrigan Ilaahayna siinayo u wanaajin, waxaan doonayaa inaan si dhaba u fahamno oon awarenesskeena kusoo jeedino oon u fiirsano oon odhano: horta inaan sanadkan ii wanaagsanaado maxaa iga hortaagnaa? Tusaale ahaan wuxuu noqon karaa waxa kaa hortaagnaa waxa weeyaan waad hurdo weyn tahay. Maybe tusaale ahaan waxa kaa hortaagnaa waxa weeyaan ballanta naftaada maad oofin jirin, oo nafta 100 goor intaad ballan la gasho baad ballantaa kaga bixi jirtay. Maybe adiga waxa kaa hortaagnaa waxa weeyaan appka TikTok la yidhaahdo, oo isagaad ku waalnayd, oo isagaad danahaaga ku seeshin jiray, oo isagaad in badan daawan jirtay. Maybe adiga waxa kaa hortaagnaa waxa weeyaan daraamada Soomaalida oo dhan baad markhaati ka ahayd, kuwii islaaya iyo kuwii qabyaaladu kala baxa iyo kuwii is eryada iyo kuwii isku faana, intaasaad markhaati ka ahayd. Adigu wixii hortii kaa hortaagnaa si dhaba u qeexo, si dhaba u ogow. Waana ogahay maskaxda way kugu jirtaa, laakiin buug iyo qalinkana ku qor. Maybe adiga sanadkaagan wuxuu hore uga socon waayay waxaa kamid ahaa waxaad isbarbar dhigi jirtay qof walbood miidiyaha ka aragto. Maybe adigu maya waxaad ku jirtay cilaaqad toxic ah. Maya adiga waxaa laga yaabaa inaad ahayd people pleaser, oo si aad u rabtay inaad dadka kale raali geliso oo dhan darteed baad noloshaada wixii kuu muhiimka ah oo dhan ku seegtay. Waxaad si dhaba u ogaataa hortay halkan maxaa ku keenay, khaladada dhacay ee jiray ee shakhsiyadaada ka jiray, maybe noloshaada dhabtaa ka jiray maxay ahaayeen eed ilaa maanta u tahay qofkaad soo ahaan jirtay. Waxaanaad rabtay inaad iska bedeshiyo goalskanaad rabtay inaad hesho, waxa ka horeeya wixii aad goalskaa ku heli weyday dartood inaad ogaato. Marka steptan waxaad ku qeexataa wax walbo kaa hortaagnaa inaad hesho waxyaabahan aad imika heli doonto. Waxyaabahaas waad heli doontaa biidni raxmaan, waad heli doontaa, laakiin wixii kaa hortaagnaa waa inaad awareness-kooda hesho, waa inaanad ku tala gasho inaad dib u soo celin. Maybe hadduu ahaa scrolling badan wixii kaa hortaagnaa, hadduu ahaa inaad maanta dhan mobilkaaga scrollingkiisa wado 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 wado, de waxaan qiraynaa adig iyo adiguba haddii aan 5 cisho halkaa fadhiisano oon maanta dhan isku dayno inaan mobilka scrollingka ku wadno, oon maanta dhan videoba video inoo dhiibo, waxaan qiraynaa videoyadani ma aha qaar dhammaanaya. Weli ma la arkay qof intuu halkaa fadhiista oo yidhi: "Anigu 5 cishaan tijaabo samaynaya, shantaa cishaba TikTok iyo Facebook iyo waxaan ku yidhi Snapchat iyo maybe social media oo dhan baan anigu scrolling ku wadayaa, videoba video buu ii dhiibi doonaa, postiba posti buu ii dhiibi doonaa"? Mana la arkay qofka inuu postiyadu dhammaadeen? Ma la arkay inuu Facebook yidhi: "Anuu posti dambe oo hadhayba ma hayo"? De may, ma dhammaanayo scrollingkaas, weligii buu socon doonaa. Marka waxaad ogaataad qiri doontaa dee noloshiina way soconaysaa, scrollingkiina wuu soconaya, adigina waad hadhay. Maxaad u hadhay adu markaa? Maxaad adigu u hadhay? Waa su-aal isweydiin mudan, soo maha? Marka qorshahaaga waxaad ka dhigan doontaa haddii waxa kula hadhay uu ahaa scrollinka badan, waxaad qiri doontaa inaanu isagu dhadhamaanahaynin. Waxaanad qiri doontaa inaad u baahantahay, naftu u baahantahay marar badan inay wax aragto, update yara noqoto, oo waa iska caadi de waad u baahantahay inaad aragto. Ma aha waxaan isdiidsinayno, ma odhan karno mobil ha arkin oo indhahaga ka saarin, laakiin waxaad halkaa kaaga soo cadaan doontaa haddii aad scrollingkaasi ahaa waxa ku hortaagan, imise saacadood baad maalin walba samayn jirtay? Maybe 4 saacadood ama 5 saacadood ama 10 saacadood. 10-kaas saacadood iyo shantaas saacadoodba uma baahnide, danahaagana waqtigaa iyo waqtigaasi, meeshana hadday u badantahay labadaas saacadood sii, meeshana hadday u badantahay saacadda ha qaadato, meeshana hadday u badantahay waxaa ku daawo. Ma arkaysa? Marka problemkaaga markaad u fiirsateed wax iska weydiisa, tirahdo: "Horta maxaan wax ka noqon kari laayahay? Maxaa ii hortaagan? Maxaa dhib igu haya?" Markaad si dhaba u ogaato, xalkiina si fudud buu kuugu iman doonaa. Haddii mobilka ku hortaagna, mobilka xalkiisi baad heli doontaa. Haddii cilaaqada xun ku hortaagneed, cilaaqada xalkeedii baad heli doontaa. Cilaaqadaas ma waxa u qalantaa inaad hagaajiso, waqti loo huro oo laga dadaalo oo waxaa la sameeyo, qofka lagala hadlo, mise tan waa lagu daalayba? Marka haddii lagu daalay, dee dabadaad ka ahaanaysaa. Waayahay, dhaqamadaada kalaad u fiirsanaysaa. People pleasingkan maxaan sameeyaa? Maxaa wax ka qabsan kari laayahay? Dadku maxay kaa odhan doonaan? Maxay kaa aamini doonaan? Maxay samayn doonaan? Ma kaa tegi doonaan? Dee waad xalkeedii baad helaysaa. Waxaad odhanaysaa: "Dadkan uma nooli, Ilaahay baan u noolaho, adoon u ahay." Adigu problem walba markaad toosh ku ifiso, problem walba noloshaada haysato kore uga socon weyday, markaad u fiirsato, xalkiisi baa kuu soo bixi doonaa. Marka stepta labaadna wax weyn inaad problemyadaada oo dhan taxdo, kuwaad wax ka noqon kari weyday oo dhan aad taxato. Marka qorshaheena maanta waxyaabuhu awoodda badan iyo macno badan ku lahaa waxa weeyaan inaynu uga faa'iidaysanaynay habkan Ilaahayna siiyey ee maskaxdeenu iyadu isku update garayso, habkan iyadu isku bedeshay maskaxdeeda ayaynu ka faa'iidaysanaynay, habkaasoo ahaa neuroplasticity, soo maaha? Marka waxaad ogaataa mar walbood qorato problemska noloshaada hore uga socon kari laadahay, kuna tala gasho inaanad problemska weli kusii jirin ama problemska aanad weli sii wadin. Waxaad wadadeeda saaran tahay sidii ay ku dhiman lahaayeen, meesha kaga bixi lahaayeen, oo ay maskaxdu ku update garayn lahayd oo meesha kaga masixi lahayd neuropathwayskii hore ee qaabkii hore maskaxdaadu sidaa ku ahayd. Tusaale ahaan, dhaqamada haddaad ahayd people pleaser ood maanta ku talagashay inaad people pleasernimo meesha ka saarto, noloshaada ka saarto, dee maskaxdaadana waa laga saaraya. Sidaa noloshaada uga saarteed u joojisay inaad dadka raali geliso, ee wixii aanad raalli ka ahayn aad ka hadashay, ee waxaan kuri wixii aanad dadka u qaban karin aad tiradii ma qaban karayo, eed naftaada u istaagto, ku talagashay qofkii naftaada dhibaatooyinka u keenaya inaad xalkeeda hesho ood ka badbaadiso ood waxaan ku naftaada u istaagto. Dee waxaad ogaataa dhaqamada keliya noloshaada keliya maad samayna, ilaa maskaxdaadii baa masaxaysa, neuronskoodii, neuropathwayskoodii baa meesha laga saaraya. Marka taasna waa ta isbedelka keenta, waatu qofka kuleeyahay waad isbedeshay. Waataynu ku dareennay inaanan ahayn dadkii horeynu ahaan jirnay, leanno dhaqamadan keliya nolosheena kamaynaan saarna, ilaa maskaxdeennii baa laga masaxay, neuropathwayskoodii baa la delete gareeyey, maskaxdii baa iyadu dib isku update garaysay. Marka you no longer ma ahaanaysid qofkii people pleaserka ahaa. Marka waxaad ogaataa isbedeladan, waxyaabahan aad noloshaada ka masaxaysa maanta ugu talagelaysa inaad dib noloshaada ugu sii wadin, updateka ugu badan halkay ka wadaan waa halkii maskaxdeennii, ha ilaabin. Talaabada ku xigtana waxaanu ka dhigi doonaa haddaba, waxaanu midayn doonaa qorshihii horeynu soo dhiganay goalska ahaa iyo qorshahan aynu imika ogaanay waxyaabihii inaga hortaagnaa goalska iyo waxyaabihii markii hore aan soo qornan odhanay waxaan rabnaa inaan qofka sidaas noqdo, qofka aan waxaa u dulqaadanahayn, qofka aan waxaa u samrahayn, qofka aan sidaa u fikirahayn, qofka aan challengeska iyo waxyaabaha noloshiisa iyo caqabadaha ka hor yimaada aan sidaa u arkahayn. So waxyaabahan ayagana maynaan soo qoranin, saddexdoodii baynu midaynaynaa. Sidaynu ku midaynaynaa marka? Inaynu action qaadno. Waxaad ogaataa maskaxdaada isbedelka ugu weyna ka iman karaa wuxuu ku yimaadaa marka tallaabo qaado. De walaalay, nolosha qof waliba fadhi buu wax ku heli lahaa haddaanu tallaabo qaadahaynin. Nolosha qof waliba wuxuu doorbidi lahaa in afka cunto loogu guro haddaanu tallaabo qaadahaynin. Marka halka lagu kala hadhayo xataa jannada Ilaahay aan ku hantiyayna waxa weeyaan tallaabada inaan qaadno. Ilahayna wuxuuna leeyahay subxaanahu jalla ficula: "Waladiina jaahaduu fiina." Ilaahay baa kaa raba si aad wadadiisa u saarnaato inaad jihaado. Macdalla waa adduunka waxa yaala. Dee adduunka waxa yaalaana waxay kaaga baahan yihiin waa jihaad kale iyaguna. Xataa jannadii baa kaaga baahan jihaad. Marka adduunyaduna jiif inooguma imanayso. Tallaabada aan qaadaynana maaha hadda guryahan dhisayna kuma lihi. Habaqan Ilaahay soo dhan tallaabadan la qaadayo actionkani dhib badana. Guryo ma dhisayno, dhaqamadeenun baan wax ka bedelaynaa. Tusaale ahaan, mobilka 4 saacadood baad isticmaali jirtay, 2 saacadood haddaad kusoo koobto ka waran? Meelaad dhaqankayga wax ka bedelin, meelaad action qaadin. Actionkaa maxaad ku qaaday? Mobilkii maalintii 2 saacadood kaaga buuxdun baad dhigtay, wax tir kuma isticmaalayo. Ma dhib badan tahay actionkaasi? Miyuu dhib badan yahay? Wacda la ii sheegay hadduu actionkaasi dhib badan yahay, warkayga bartaasaan ku koobaya. Ila wadaag, miyuu dhib badan yahay actionkaasi? Maya. Tusaale ahaan, actionka kale wax ku bedelayna waxa weeyaan, barqadii oo dhan baad jiifi jirtay, salaada subax markaad soo tukato dib baad u seexan jirtay, ama barqadii oo dhan baad jiifi jirtay. Actionku waxa weeyaan inaad subaxii kacdo inaad soo seexan, walaale, danahaaga qaadato. Miyuu dhib badan yahay actionkaasi? Dee ma dhib badna, maye. Kumaan dirin fooq dhis kumaan odhan, jaajuur guro kumaan odhan, waxaan kuri jihaad kumaan odhan, oo intaad qori iyo xabad qaadato soo jihaad kumaan odhan, maya. Actionkan la qaadaya simply waa waxyaabahan yaryara noloshaada day in day out ka bedeli doonto. Laakiin maxaynu iska rabnaa? Dee raaxadaynu iska rabnaa. Dee raaxadina walaal ma shaqaynayso. Anigaa kaa raaxo jecel, ma shaqaynayso walaal, anaa soo ogaaday, i rumayso, ma shaqaynayso. Waan daali doonaa un mooyaan saan u sugayna eh, laakiin raaxadaas ma shaqaynayso. Marka dhinaca kale, problemkaaga maanta maxaad ogaatay? So problemyadaadii maad ogaanin? Soo maad ogaanin problemkaaga adiga tusaale ahaan people pleasing kuu ahaa? Sida koobaad aad ku bedelaysaa waxa weeyaan no-da koobaad berri dhe. No-da koobaad berri dhe. Waxa walaal ma igu caawin kartaa? Maya walaal, kuguma caawin karo. Nka xumay, waan jeclaan inaan ku caawiyo, laakiin kuguma caawin karo. Actionkaas ma dhib buu lahaa? Actionka qofka xataa kugu nacaa dee waa qofan markii horeba ku jeclayn. Maxaa tiri imika? Si wanaagsan baad u tiri. Xataa boundaries nolosha marka la dhisanayo, maybe people pleasingka marka la joojin, dadka kugu nacaana waa dadkii runta aan ahayn markii horeba noloshaada maalyacdiga ula joogay. Marka adigu tallaabada yar unbaad ii qaadaysaa un. Wixii horeed haysan jirtay problemkaaga tallaabada cagsiga ku ah baad qaadi doontaa, taasaana wax hagaajin doontaa, taasaana noloshaada isbedelka keeni doontaa, maskaxdaadana isbedelka ka keeni doontaa. Sidaas lamid a haddaba goalskii horeenu qoranay ee ahaa inaad financially isbedelkaa samayso, ee ahaa inaad jirkaagu sidaa noqdo, ee ahaa inaad, allahuma salli calaa Maxamed, cibaadadaadu saa noqoto, ee ahaa inaad bugaagtahay waxaa akhrido, iyagana si dhabo realistic oo dhaba ma raba inaan u abaarno. Sideen u abaarnaa? Tusaale ahaan, ma raba inaad tirahdo waxaan rabaa in miisaankaygu sidaa u dhaco. Sidee buu u dhacayaa miisaankaygu? Si uu u dhaco, sidaa u noqdo, oo maybe 30 kg aad sanadkan u lumiso, maxaad samaynaysaa? Waa inuu si dhaba kuugu qeexan yahay goalkaasi, waa ina targetkaagu caadi kuugu qeexan yahay. Sideed markaa u cadayn karaysaa? Waayahay, waxaan rabaa 30 kg inay iga dhacaan. Sidee bay igaga dhici doonaan? Waxaan isku dayi doonaa week walba 2 cisho inaan ka soomo, taas waa qorshahayga. Sidoo kale week walba haddan labada cisho soomiyo, waxaan isku dayi doonaa inaan maybe bishii laba gooro keliya ismiisaamo. Haye, waxaanan isku dayi doonaa inaan socodkayga iyo stepskayga sameeyo intaa. Waayahay, sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan, allahuma salli calaa Maxamed, gymka intaa iyo intaa cisho tago.
Goalkaagii physical ahaan, muuqaal ahaan wax iska bedelayeen waa very clear. Meel allaaliya meel madmadow kaga jiraa ma jiraan. Sababta goalskeena u dhaweyn laayihiin waxa weeyaan, waxaan rabaa miisaan inaan lumiyo baan kusoo koobnay. Goalkani ma caddaa? Sideed miisaanka u luminaysa ma caddaa? Sideed lacagta ku helaysaa ma caddaa? Tusaale ahaan, haddii financially ay ahayd adigu aad rabtiin lacag aad adigu leedahay inay kusoo gasho, sidee baad markaa goalkaaga ahaa lacag hay soo gasho, sidee baad plankiisa u dhigan kartaa? Waxaad plankiisa u dhigan kartaa adigoo odhanaya: waxaan samaynaya oon isticmaali doonaa businesskaasaan bilaabi doonaa, $50 haddaan doono Allaha ka dhiga ayaan ku bilaabi doonaa, applicationka TikTok baan soo dejin doonaa, pagekaasaan samaysan doonaa, alaabtaydaan ku xayeysiisan doonaa, halkaasaan ku iibin doonaa, nambarkaasaan isticmaali doonaa. Nambarkeeba dadka wax kaga iibin doontaa? Nambarkaasaan isticmaali doonaa, WhatsAppkaasaan ku samaysan doonaa. Waxaagu inay very clear ahaadaan. Ma arkaysa halkaana plankaagu waa very clear, A to Z. Wixii aad samayn lahayd iyo siduu noqon lahaa way kuu cadyihiin. Ma aha business baan bilaabayaa sanadkan. Halkeed ka bilaabaysaa, walaal? Sideed u bilowday? Maxaad ku iibisay? Halkeed ku market garaysa? Halkeed ku xayiisay? May iminku kuu cadiyay. Marka sidaas lamida bugaagtaad akhriyaysa, buuggaasaan ku bilaabaya, ka kale luuqada ku baran, channelka YouTube channelkaasaan ka bilaabaya, ka kalen sidaa ku samaynaya, halkaasaan ka bilaabaya. Waxaagu waa inay very clear ku ahaadaan. Isku soo gabagabeeya haddaba halkaasina. Hadday kuu cad tahay, waxaad samaynaysaa actionka maantaad qaadaysaa, berri baad bilaabaysaa, maantaad bilaabaysaa, xilli walba videogana kusoo gaadha baad bilaabaysaa, qorshaheeda qorideedaad bilaabaysaa, samaynteedanaad bilaabaysaa. Believe me, maanta haddaan kuu sheekeyn kudha qorshaha, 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 qorshaha dhig oo January 1st aad la sugto, wax mucjiso oo maalintaa dhacaa ma jiraan. Maalinta cadceeduna galbeed kama soo baxdo, maalinta adduunkuna kama fududaado sidii maalintii ka horreysay uu noqdo, maalintaana lacag badan samada kama soo daadato, maalintaana qorshuhu ma wada fududaadaan, maalintaana ehelka jacayl badan ma dhex yimaado, maalintaana wax walba mucjiso ayaad filan lahayd nolosha ma dhacaan. Maalintaas waa maalin caadiya. Inagunbaa buunbuunino oo moodna sanadkii hadduu bisha inay wax cusub imanayaan. Inagunba qorshaheena dib u dhigno, odhana sanadka cusub baan isbedelaynaa. Inagunba maalin walba qorshe been iyo nolol been la sugna maalinka. Laakiin maalinkaasi wuxuu ku hagaagaa oo ku qurux badnaadaa haddii shaqada maanta lasii bilaabo. Maanta tusaale ahaan haddaad shaqadaada sii bilowdato, qofka maalintaa sugayda adu waad ka horeysaaba. Ma ku soo gaari karayaabay kulata qofkaas? Kuma soo gaari kara ilaan waad ka horeysaaba. Isagu muxuu sugay? Maalinta specifica buu sugay. And believe me, maalinta markuu sugo, 7da cishe ku xiga unbuu shaqadaa wadaya. Halkaad adigu maanta sii waday oo lasii qabsatay oo maskaxdaadii, waxaan ku uri, neuroplasticitygaaga isbedel ku yimiday, oo waxaan ku uri adiga disciplinekii kuu fududaado jeclaatay. Isagu maalinta markuu bilaabo wuxuu noqon doonaa qofka maalinta toddobaad ka caajisa. Laakiin adu maanta noloshii waad sii dhistayba, adiga maanta foundationkii kuu adagayba, adigu maanta noloshaada waxbaa ka kala socda. Marka waxaad samaysaa qorshayaashaan iminka dhiganay oo dhan waxaad ku talagashaa inaad qeexato ood qorato ood sidaa goalskaaga u dejisato oo biidni Raxmaan aad ku talagashay inaad sidaa u dhaqangeliso. Ugu dambeyntii waxaad ii ogaataa dadkii aynu weligeenba rabnay inay noqono ma aha dad meel fog inaga jira ama ma aha dad aan suurtagal inoo ahayn inaynu noqono, laakiin waxyaabaha intaasoo sanno inala soo hariyay waxa weeyaan distractionada hareeraheena ku badan. Maanta waxyaaba badan oo kaa mashquuliya dantaada ayaa hareerahaaga ku badan. Mobilkaagay kugu jiraan, xaafadahiina jaarkiinay ka jiraan, TVgiinay kasoo gelayaan, ama asxaabtaada kula iman kartaba. Marka waxaad ogaataa wixii ku reebayay intaasoo sano ku reebayay waxa weeyaan distractionada hareerahaaga ka jira. Marka distractionadaas si aad iskaga yareyn karaysa, maanta ku talagal inaad iska yarayso appiska maanta kugu mashquulka badan leh, kuwaala ee waqtigaaga kaa cunana, xeer ka samayso, kuna talagal inaad naftaada uga hiiliso. Sidoo kale waxaad ogaataa maanta dedicationka iyo dadaalka iyo taagta iyo tamartaad maanta hurtaa waxay ku gaadhsiin doontaa meel aanay gaadhin kuwa maanta kula faca ah ee aan hurahaynin dadaalkaad adigu hurayso. Waxaad ogaataa maanta aad bay u fudud inaad wax noqoto, inaad wax hesho, li'aanu dadka intoodii badnaaba way mashquulsan yihiin. Dadka intoodii badnaaba waxaa la haray waxa weeyaan waxay ka adkaan kari laayihiin telefoonka gacantooda ku jira. Dadka intoodii badnaa ma laha ku dhacaad adigu yeelan karto. Dadka intoodii badnaa sidaad adigu wax u rabi karto iyo hamiga adiga kugu jira kuma jiro. Marka adigu maanta si aad hamigaagaas aanaad ula dhimanin uu hamigaagaas noqdo kii nolosha iman lahaa ee wax tari lahaa, waxa keliyaad u baahantahay waxa weeyaan inaad hareerahaaga aware ku ahaato oo distractionada aad ka digtoonaato, ood ogaato wixii dantaada ku seejinaya. Aad sidoo kale ogaato waxa dantaada ku gaadhsiin karaya, xataa ha dhib badnaada eh. Waxa dantaada ku gaari karaysa maaha wax fudud. 2 cisho laguma gaaro, 3 cishona laguma gaaro. Aad buu u dhib badnaan doonaa, jihaad badan buu kaaga sugi doonaa, dadaal badan buu kaaga sugi doonaa. Laakiin haddaad tahay qofkii adkaa, haddaad tahay qofka kartida leh, haddaad tahay qofka fariidnimada leh, haddaad tahay qofka soo taagan noloshu si walba u dharbaaxaysa, noloshu si walba u rabto inuu hadhaba, haddaad tahay qofka aan hadhahaynin, waxaan kuu hubaa anigu inaad gaari doonto. Waxaan kuu hubaa in Ilaahay garabkaaga joogo. Waxaan kuu hubaa in Ilaahay ku yiri subxaanahu jala fi culaa: wa an laysa lil insaani ilaa maa saca. Bani aadamo, wixii aad dadaal u hurto, wixii aad bani aadamo naftaada u hurto, wixii aad bani aadamo usoo jaagnaato unbaad leedahay, wixii aad bani aadamo adkeysigiisa yeelato unbaad leedahay. Ilaahay baa subxaanahu jala fi culaa inoo qiraya oo markhaatiga inooga kacaya. Marka waxaan u baahanay adiga iyo aniguba inaanan isdhiibin. Waxaan u baahanay aniga iyo adiguba inaan riyooyinkeena iyo danaheena raacno. Waxaanaynu u baahanay aniga iyo adiguba inaanan noqon dadka sanadka cusub un suga. Sanadka cusub maxaa dhacaya? Xalaaliya wax dhacaya ma jiraan. Sanadka cusub dahab iyo dhayman laynooma qaybinayo. Waxaa imanaya la helaan waxa weeyaan waxa dadaal u Waxaad maanta diyaargarowgiisa bilowdo, waxaad maanta qorshihiisa bilowdo, waxaad maanta iska xisaabiso, waxaad maanta tirahdo maxaa saxsanaa, maxaa khaldanaa, wixii saxsanaana aad sii wado, wixii khaldanaana aad hagaajiso. Sidaasaanay guul weliba nolosha kuugu imanaysaa, sidaasaana Ilaahay kuugu caawinaya, wax walibana kuugu fududaanayaan biidni Raxmaan. Saasaan isku ognahay, dadaalkaas inoo ballana. Geesinimadaasaan kugula dardaarmaya, geesinimadaasaan kaa filanaya, geesinimadaadaasaan ku xisaabtamaya. Waxaan doonaya inaad kufto ood haddana kufto ood haddana kufto, laakiin marka ugu dambeysa aad ku tala gasho inaad noqoto un qofkii kaca. Siday doonto noloshaaba adkaatay, qofkii soo taagan iyo qofkii geesinimadeeda iyo dhiiranaanteeda ismoojiya iyo qofkii naftiisa u taaganba oo mar walba taladiisa iyo taagtiisaba ay tahay inuu noqdo qofku maanta yahay qofka fiican. Asalaamu calaykum.